Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canabore, ayaa kulamo kala duwan oo gaar ah la qaatay maamulada degmooyinka Cabdicasiis iyo Shibis iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka amniga. Kulamadan uu gudoomiye Canabore la qaatay maamuladaasi degmooyinka iyo saraakiisha ciidanka amniga ayaa ujeedkoodu waxay ahayd dardargelinta kobcinta dhaqaalaha si maamul gobolka Banaadir ugu guuleysto fulinta mashaariic waxtar u leh bulshada, islamarkaana magaalada Muqdisho ay ula tartanto magaalooyinka dhigeeda ee hormaray ee caalamka ku yaala. Gudoomiye Canabore ayaa warbixino kala duwan oo quseysa xaaladda degmooyinka ka dhageystay maamulada degmooyinka Shibis iyo Cabdicasiis, waxaana uu kula dardaarmay in ay si hufan ugu khidmeeyaan shacabka ay mas-uul ku yihiin, islamarkaana ay kaalin mugle ka geystaan sugidda amniga degmooyinkaasi. Dhanka kale, waxa uu gudoomiye Canabore tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dardargelinta barnaamijyada kala duwan ee kor loogu qaadaya bilicda caasimadda iyo sugitaanka amniga, iyadoo la kaashanaya shacabka magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale tilmaamay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir in dowladda hoose Xamar ay wado dadaalo kala duwan oo lagu horumarinaya dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho si ay u fududaato isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka, si taasna loogu guuleysto ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato kobcinta dhaqaalaha iyo soo xareynta dakhliga, isagoo ugu dambeyn ugu baaqay shacabka reer Muqdisho in ay bixiyaan canshuurta ku waajibtay si ay u helaan adeegyada ay u baahan yihiin. Kulamadaasi ayaa marka uu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamul gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar.
Shaqada ee loo idmaday ayaa waxa aanu gaarnay degmooyinka Cabdilcasiis iyo Shibis, iyadoona ujeedka gudashada waajibkan shaqo uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha dakhli kordhinta iyo canshuuraha ee gobolka Banaadir ka qaado ee caasimadan magaalada Muqdisho, iyadoo aynu ognahay in sanad cusub uu hadda bilowday oo aanu galnay sanadka 2021-ka, islamarkaana qof walba oo ku nool ee caasimadan magaalada Muqdisho ee guri ku leh waajib ku tahay inuu bixiyo canshuurta. Ayaanu waxaa maalmihii u dambeynaba maamulka gobolka Banaadir uu waday sidii dib u habeen loogu samayn lahaa sistamka canshuuraha lagu qaada ee guryaha, iyadoona ee tababaro loo sameynayay ee qeybaha kala gedisan ee ka shaqeeya canshuur aruurinta. Tanna ay qayb ka ahayd in la soo gaaro degmooyinka iyagu ee halbowlaha u ah ee soo aruurinta ee dakhliga iyo canshuur qaadidda, isla markaana ee dadka u qaabilsan laga dhagaysto ee caqabadaha ee hortaagan iyo weliba sidii loo horumarin lahaa, islamarkaana isla xisaabtan dhab ah ee lala samayn lahaa si ee canshuurta ee laga qaado ee shacabkan ku dhaqan gobolka Banaadir ay u laqan lahayd ee mig lagula xisaabtama, la sugo xaqiijinteeda, islamarkaana wax loogu qabto, dib loogu celiyo bulshadan ee ku dhaqan gobolka Banaadir, haddii ay noqon lahayd dib u dhiska ee wadooyinka, haddii ay noqon lahayd wax ka qabashada hantida maguurtada ee shacabka loogu adeego, iyo weliba sidii ay bulshadan u heli lahaayeen waxbarasho, sida hore maamulka gobolka Banaadirba u ballan qaaday.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.